Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey iskuul noociisu ku cusub yahay deegaanka oo loogu talagalay inay wax ku bartaan dadka waxbarashada ka habsaamay ama aan fursad u helin yaraantoodii iskuulka. Iskuulka Alpha Bridge waxaa dhigan doona ardayda da'doodu ka weyn tahay 15-ka sano. Munaasabadda lagu daahfurayay iskuulkan waxaa ka soo qayb galay ganacsato, aqoon-yahano, ururada bulshada, qurbajoog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhammaantood bogaadiyey iskuulkan oo ay sheegeen inuu ku soo beegmay xilli aad loogu baahnaa. Wacdi iyo aayado qur-aan ah oo uu soo jeediyey Sheekh Jaamac Saleebaan Yuusuf, Sheekh Jaamac Dheere, kadib waxaa ka hadlay iskuulkan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo ka mid ah asaasayaasha Alpha Bridge. Cabdiraxmaan wuxuu faahfaahin dheer ka bixiyey iskuulkan iyo sababta keentay aasaaskiisa. Samsam Cali Caateeye oo ka mid ah mas-uuliyiinta dugsigan ayaa iyaduna halkaasi hadal ka soo jeedisay.
Walaalayaal, waxaan is xasuusinaynaa Ilaahay inaan ka cabsano subxaana wa tacaala, maadaama aynu nahay dad islaama oo isu yimid. Insha Allahu tacaala, cabsida Ilaahay waa waxa wax kasta oo khayra lagu gaadhayo. Ilaahay aynu ka cabsanno, salaada aan tukanno, rag iyo dumarba. Dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ha la qaato, ha la ilaaliyo, insha Allahu tacaala. Waqtiga oo gaaban daraaddeed, anigoo ilaalinaya anshaxa iyo brotocoolka xafladdan, una mahadnaqaya maamulka iyo qabanqaabiyayaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Waqtigoo kooban dartiis waxaan jeclahay inaan warbixin yaroo kooban ka dhiibo iskuulkan maanta aynu u fadhino xafladiisii furitaanka, Alpha Bridge School. Alpha Bridge School waa iskuul loogu talagalay inay wax ku bartaan dhalinyarada ka waaweyn 15 sano ee aan jaaniska u helin inay waxbarashadii aasaasiga ahayd ee dugsiga dhexe iyo hoose iyo sare ay soo galaan, ama kuwa hadda soo barakacay ha noqdeen ama kuwii kale oo hore u joogay oo aan haysan jaaniska carruurta ay wax ku barata aan helin, ama dowladdii ka dhacday ha noqoto ama duruufuhu ha u diideen, inaanu usan u abuurro jaanis loo abuuro uu qofku ku helo xuquuqdiisi waxbarasho. Xuquuqda waxbarashadu waa xuquuq qofka aadamiga ah uu xaq u leeyahay weeyaan, ilmuhu xaq u leeyahay. Maadaama marka dhalinyarada 15 ka weyn, wiil iyo gabadh waxay doonaanba ha ahaadeen, aanay maanta u suuragelayn inay dugsi hoose galaan oo ay ku yar adagtahay ama ay ka xishoonayaan, waxaan u diyaarinay iskuulkan Alpha Bridge School oo aan ugu talagalay inay ku helaan xaqoodii waxbarasho wixii ka weyn 15 sano. Waxaa kaloo la socda iskuulkan, haddaan xagga waqtiga ka hadlo, waxay kaga baxayaan dugsigii hoose dhexe sare waxay kaga baxayaan 5 sano. Meeshii lagaga baxaya 12 sano ardayga yaruu kaga baxayay, iyagu waxay kaga baxayaan 5 sano keliya, dugsigii hoose, kii dhexe iyo kii sare, maadaama ay yihiin dad waaweyn oo waqtigu uu kooban yahay. Manhajka waxbarashada ay qaadanayaanna wuxuu noqonayaa manhajka waxbarashada ee hadda ay qaataan ardooyin kale ee waddanka wax ka barta. Waxaa intaa u dheer xirfado garab socda. Ardaygu markuu dugsi dhexe gaadho ee uu 2 sano iskuulkan dhiganayo iyo wax lamid ah, wuxuu jaanis u heli karaa inuu barto xirfadda beeraha, inuu barto xirfadda xanaanada xoolaha, inuu barto xirfadda korontada, inuu barto xirfadda makaaniga, inuu baabuurta iyo xirfado kale oo fara badan, inuu barto maamulka xafiisyada casriga ah inuu barto. Xirfadahaas oo dhan ba waxay u garab socdaan markuu ka baxo dugsiga dhexe ama uu ka baxo dugsiga sare ee iskuulkan ah. Waxaa la socda iskuulkan xirfadahaas oo da'daasa inay ku jirto ama uu ku jiro jahli, inuu ku jiro shaqo la'aan, inuu waqti lumis ku jiro oo suuqa taagnaado, inaan ciddii maqlaysa ee dadweynaha iyo hooyooyinka iyo waalidiinta inaan loo ogolaanin qof dambe inuu jaahilnimo ku weynaado ama suuqa ku joogo. Wasalaam.
Isumaatinkeena maanta aynu halkan isugu nimi, innaga oo isugu nimi Ilaahay dartii iyo inaynu dadkeenna iyo bulshadeenna aynu horumar intaynu awoodeennu tahay aynu u samayno. Haddii aan wax yar ka idhaahdo iskuulkan aynu caawa isugu nimi, iskuulkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alpha Bridge School. Marka wuxuu u taagan yahay, adigu waa iskuul waxbarasho qaybo badan ka kooban. Kolley macallimiinta ayaa faahfaahin doonta, laakiin anigu haddii aan soo koobo, waxaa loogu talagalay maadaama dadkeennii ay ka dhammaadeen xoolihii oo dhalinyaradii ay imika suuqa tuban tahay iyagoo shaqala.
In loo jiheeyo, maxay haytoy, waxbarasho oo jahliga laga saaro, oo haddii shaqadii maaragtay xoolaha ay ku jireen ka dhammaatay wax kale oo bedela loo sameeyo, isla markaana shaqo abuur loo sameeyo oo la baro farsamada. Markaa kolley qolyaha iga dambeeya oo macallimiinta ah baa faahfaahin doona waxyaabaha la baranayo iyo siduu u socon doono iskuulku. Laakiin anigu waxaan uun doonayaa inaan xuso iskuulkani inuu yahay iskuul loogu talagalay dadka waaweyn, 15 sano iyo wixii ka waaweyn, oo caruuraha aan iskuullada, caruurtu iskuul bay tagaan, laakiin dadka waaweyne aan iminka iskuul geli karin.
Intaa kadib marti sharaftii ka soo qayb gashay furitaanka iskuulka Alpha Bridge ayaa hadalka isaga dambeeyey, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda waxbarashada. Yurub Cagaweyne, Jaamac Xasan Cabdi, Ikraan Cabdixakiin iyo xubno kale oo goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu daahfurayay dugsigan ayaa halkaasi ka hadlay.
Dhammaan waan salaamayaa xafladan sharafta badan leh, ardayda, garadka, culimada, bahda saxaafadda, haweenka inta ku soo xaadirtay goobtan. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Iskuulkan dee annagu waanu ka warhaynay, maantana qof isagoon waxba ka bixin ilmihiisii wax loo barayo ama isagii wax la barayo, wallaahi wax loo dhigaba ma jirto. Waxaan leeyahay ardayda wax dhiganaysa iyo kuwa hadda joogo maqan in laysu wargeeyo oo laga qaato, laga maxay haytay, laga faa'iidaysto waxbarashadaa mutadawiciinteennu inoo hirgelisay muddo haddaba ka shaqaynaya magaalada awala, iminkana la ogyahay inta miyi ka timi ama maxay tahay xoolihii ka dhammaadeen, in lagala dagaalamo jahliga oo qof isaga oo aan waxba ka bixin ilmihiisii wax loo baray wax ka qaalisani ma jiraan.
Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxaabihi ajmaciin. Awalan, Ilaahay baan mahadinaynaa marka ugu horreysa. Mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa fikraddii iyo caqligii ka dambeeyey iskuulkan ee runtii ahaa iskuul loo baahan yahay oo deegaanku u baahnaa. Waxaan leenahay, sidaa Yuruba sheegtay, waa u ducaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxyaalaha adduunku isku waafaqsan yahay, islaam iyo gaalaba, waxaa ka mid ah cilmiga. Cid walba cilmiga waxay u haysataa inuu yahay furaha nolosha. Qur-aankuna wuu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Marka cilmi, qofku inuu wax barto, noloshiisa adduunka iyo aakhiradaba way u fiican tahay. Qofku hadduusan dee aqoon lahayn ma noolaan karo, oo sidii loo noolaan lahaa maba garan karo, mana cibaadaysan karo. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xitaa "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah uma istakfir lidanbika." Waxaa la marka hore cilmi Ilaahay baro, kabacdina Ilaahay maxaan ku idhahdaa weydiiso dembi dhaaf. Marka qofku inuu wax barto waa muhiim weeye adduun iyo aakhiraba. Marka waxa la barto, runtii qofku marka wax uu barto unbuu xitaa hooyadu markay aqoon leedahay carruurteeda waxay ka qayb qaadan kartaa koritaankooda iyo aqoontooda. Haddii aanay aqoon lahayn, dee waxa laga yaaba inay maaragtay ay dhibaato u geysato. Marka waa soo dhaweynaynaa iskuulkan, insha Allahu. Waxaan leenahay guul baanu rajeynaynaa, insha Allahu raxmaan. Dadkuna ha ka soo qayb qaateen barashadiisa iyo maxaan ku dhahay gacan qabashadiisa intaba.
Siina kadib waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii laba kelmadood baan halkan ka odhanayaa. Midi waa mahadnaq, midna waa dhiirigelin dadkeenan fursadda jaaniskan helay. Waxaan aada mahad ugu naqayaa, Ilaah baa mahad iska lehe, Marwe Samsam oo runtii iyo injineerka iyo dadka kale dhammaantood ka qayb qaatay oo fursaddan maanta dahabiga ah ina siiyey. Qof kasta oo deegaanka wax u bartay, ha noqdo qof weyn, ha noqdo qof yar, waxaa la rabaa waddadaa wanaagsan ay noo sameeyaan xaajiyadda inay noo sameeyaan aan ka sugaynaa dadka oo dhan. Runtii waxaan odhan lahaa, markii hore waxaa la arki jiray waxbarasho loo diro ilmaha yar keliya, markan waa hooyadii iyo aabihii iyo ilmihii yaraayo waxbarashadiisu wada raacaya. Marka waa fursad runtii aad iyo aada u muhiima. Haddii ay maamadu jaahil ahayd ama uu aabuhu jaahil ahaa, ilmaha qura ay iskuulka u diri jireen, maanta waxaa la siiyey fursad ay iyaguna kaga faa'iidaystaan, iyaga iyo ilmahoodii wada socda. Runtii waxaa aada ii soo jiitaan uga helay Magaca la yidhahdo iskuulka oo ah Kun Wado. Runtii Kun Wado micnaha ku jira aada buu u ballaaran yahay saan uga fahmay. Waa wadadii aan 12-ka sano mar soo marnay, haddana 4-ta sano, haddana aan 2 sano hadda aan rabnay inaan aadno, oo lagugu soo koobay 5 sano. Waa fursad runtii aada u qaaliya. Dadka iyagu maanta helayna waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan. Cilmigu waa nuur. Ilmaha qofkaaga oo aad maanta siiso lacag mushahar aad u qorto oo aad bil walba siiso, waxaa kaaga fiican adigoo inta iskuulka geyso uu farsamadaa gacanta barto, kadibna isagu baahidiisa adigu aad 100-ka doolar ku siinayso u tirsanaa, isagu mid bilaaha qaba uu kula soo baxo. Waxaan aada ugu baraarujinaya bulshada deegaankeena inay fursaddaa quruxda badan ka faa'iidaystaan oo runtii aada iyo aada dahabi u ah. Dhammaantiin intaasaan ku dhiirigelin.
Bacda salaan, waxbarashada halkan ka muuqata ama aasaaskeeda Samsam Cali Caatay ay lahayd horaantii hore, haddana yaraan iyo weynaan ma kala laha waxbarashadu. Waxaa la yidhi gabadh baa maalin maalmaha ka mida iyadoo laba gabdhood oo yaryar kuriyaala haysata yay gabdhihii iskuul uuladii qortay. Markay gabadhii iskuulkii qortay uulada habay iyana soo kacday, dharkii yaraaye hablada soo xidhabay xidhatay, dhinaceeday ka fadhiistay hablaheedii. Waa arrin dhabahoo dhacday oo gabadhan Samsam way ogta, wayna taqaanaa aasaasaha xaruntan aan joogno hadda. Isla halkii uuladii caruurtii markay bilowday, iyadii weyneedna way la bilowday, say waday ilaa jaamacaddii ku dhamaysay, ilaa injineeriya ay jaamacad ku dhamayso. Guryaha markii dambe Xamar bay ka dhisi jirto, injineeriya gashay, jaamacaddii ay dhamaysay. Waxaan ka wadayaa macnaha waxbarashadu yaraan iyo weynaan ma kala laha. Maantana waxaa nayloo sheegay in halkan ay ka socoto farsamo isku qoofalan oo dadkan da-doodu ka weynaatay hoose dhexe inay bilaabaan, in iyadoo duuduuban muddo 5 sana ay ku dhammayn karayaan dugsiga hoose dhexe ilaa sare. Waxaan codsanayaa oo dadka maanta golahan fadhiyaya inta kale maqanba aan ka codsan lahaa inay sida ugu dhaqsaa badan naftooda wixii ay gaadhsiin karaan gaadhsiiyaan, isdaba qabtaan waxbarashada halkaa ka socota ee nooc walbana sidaan qoraaladii yaraa ka akhrisanay ay halkaa waxbarashadii ka wadaan, oo qof waliba uu kii gaadhsiin kara gaadhsiiyo, kii isagu gurigiisa ay joogo. Dadkan hadda miyiga ka soo galay 100% guri kasta oo maanta Buuhoodle ah dad baa dul saaran waxbarashadii aan helin. Marka qof walba inuu isku taxallujiyo taa oo farsamadaa laga soo qayb galo, dugsigaa la isdaba qabto, sidaa dar iyo weyn, yar iyo weyn, meel aynu joogna waxbarashada aynu caadiga loo wato, qof walibana si u dadaali kara ama dadka wacyigelin karo dadaalka la sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Iskuulka Alpha Bridge waxaan jeclaystay runtii inaan halkan uga mahad celiyo dadka ka soo shaqeeyey furitaanka iskuulkan oo ay ka mid tahay Maama Samsam iyo mas-uuliyiinta kale ee kala qayb qaadatay. Intaa kadib waxaan jeclaystay halkan inaan uga qayb galo anigoo uga faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah laba qodob oo keliya, labadaas oo ka kooban inaan wax yar ka tilmaamo waxbarashada iyo faa'iidada ay leedahay iyo inaan u mahad celiyo dadka ka soo shaqeeyay xafladan iyo furitaankeeda. Marka koowaad waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka had iyo jeer u taagan inay dadkooda garab istaagaan noloshooda iyo mustaqbalkooda. Waxaan jeclaystay inaan u sheego dhallinyarada waxa dadku u shaqaynayaan ee waxaas oo maaragtay dhibaato ay u gelayaan inay iyaga yihiin. Waxaa jirtay maamaha Ingiliisha oo ahayd "If you sweet face, you will sweet back", taas oo macnaheedu ahaa haddii aadan wejiga ka dhiidin, dhabarka ayaad ka dhiidi doontaa. Isla markaana looga jeedo haddii aadan wejiga ku dhiidin oo qalin ku dhiidin, dhabarka ayaad ka dhiidi doontaa, waxay maal doontaa, because of wax kale ma garanaysa. Waxaan ku baraarujin lahaa runtii dhalinyarada meel kastay joogaan inay ka faa'iidaystaan fursadahooda qaaliga ah. Runtii haddii aan wax yar ka tilmaamo bal jaahilnimada iyo dhibaatooyinka ay leedahay, waxaa la yidhi.
Ugu dambeynna munaasabadda lagu daahfurayay iskuulka Alpha Bridge waxaa soo afmeeray Cabdifataax Cali Cawiil oo ah guddoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle.
Culimada iyo cuqaasha iyo dhallinyarada, ururada haweenka, gabdhaha, ardayda, maamulka iskuulkan Samsam Cali Caateeye oo runtii asaasaha iskuulkana, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, saddex qodob oo gaagaaban ayaan hadalkayga u kala qaadayaa. Midu waa mahadcelin, miduna waa codsi, miduna waa baaq. Midu waa mahadcelinna, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay ayaan awalan u mahadnaqayaa. Mahadda labaadna waxaan siinayaa Runtii Samsam Cali Caateeye iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulkan oo runtii aan anigu deris kolley la ahay oo dadaal badan muujiyey ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan ka codsanayaa bulshada gobolka Cayn oo aan codsi dheer iyo codsi gaabanba u dirayaa in wax la barto, sababtoo ah waxbarashadu waa waxa ku anfacaya aakhire iyo adduunkaba. Aakhirana wixii aad iskaga badbaadin lahayd naarta ama aada waxa xun kaga baydhi lahayd ayay waxbarashadu kaa caawinaysaa. Adduunkana qof wax bartay waxba ma dilo, qof wax bartay waxba ma xado, qof wax bartay waxba ma dawarsado, qof wax bartay dhammaan waxa xun oo dhan waxay kaa duwaysaa waxbarashadu, waxa xun oo dhan bay kaa leexinaysaa, waxay kuu horseedaysaa dariiqa fiican. Waxaan markaa ka codsanayaa dhammaan bulshaweynta gobolka Cayn, gaar ahaan degmadeeda Buuhoodle, in wax la barto oo waxbarashadu aysan qof yar iyo qof weynba ay qof kastaaba ay ka caawinayso ama ay horey uga dhaqaajinayso halka uu markaa taagan yahay. Dadku waa runtiisa gabadhii Ikraan haddeerta halka hadlaysay waxay tidhi awal carruurtoon baa wax la bari jiray. Waxaa la ogaaday qofku inay qofka weyn iyo qofka yarba uu waxbarashada u baahan yahay. Qofka halka aad taagan tahayna ama ha yaraado ama ha weynaadee aada horey uga dhaqaaqayso haddaad wax barato. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa in wax la barto. Qodobkayga saddexaad oo aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye baaq. Waxaan baaq u dirayaa qurba joogta gobolka Cayn iyo hay'adaha caalamiga ah, dowladda federaalka ah. Gaar ahaan waxaan ku celcelinayaa qurba joogtii gobolka Cayn u dhalatay. Runtii qofka waxbartaa waa iftiin kusoo kordhay deegaanka. Hadda Samson markay timi ama Injineer Cabdiraxmaan markuu yimi oo kale, xilligaa meeshii ay magaaladu marisay iyo maanta waxa ay ka qabteen iyagoo qof qofkooda ah, runtii farad weyn ayaa udhexeeya. Meelo badan ayaan dada kolley aniga wax ogaal baan nahay oo waxyaalo badan oo la taaban karo yay wax ka qabteen, waa ugu mahadnaqanaa. Qurba joogta gobolka Cayn waxaan baaq ugu dirayaa in ay ku soo noqdaan deegaankooda oo ay deegaankooda ka shaqeeyaan nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo gacmo isqabsigiisa iyo waxbarashadiisa, oo ay ku taakuleeyaan iskuulkan oo kale, ay gacan qabtaan oo dhiirigeliyaan inta maqan iyo inta timaadaba. Waxaan qof kastaaba intuu yimaado markuu maalmo joogo yuu ka cararaa magaaladan. Marka waxaan leeyahay ha ka cararina, waa gurigiinniye. Waxa ka dhiman ee aad ka tabasaan idinka ayay idinku maqan yihiin, meel kale kuma maqnaa. Marka qof kastooba isku taxalluji inaad deegaankan wixii karaankaaga aada u qabato. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.